Macallin, waxaa la billiqaystay dhakhtar, waxaa la billiqaystay weriye, waxaa la billiqaystay xataa meelaha qaar ugaasyadii waa la billiqaystay. Waxaad arki reer laba ugaas kala leh. Hadde dhaqankana waxaa la ogyahay inay hal ugaas lahaayeen. Annaga taa weliba Ilaahay waa naga badbaadiyey. Waxaa kaloo la billiqaystay nabadoonnadii, oo nabadoonnadu qiimaha ay u leeyihiin bulshada iyo maanta waxa aan aniga magaalada Beledweyne ku arkaaho horta wax isle maaha, wax isu dhowna maaha. Nabadoon dadka isku dhaqaa, bulshada isku wadaa, bulshada aanan qaybinayn waaye midka laga rabo, waana inuu mustawahaas gaarsiisan yahay marka uu dhaqanka noqonayo, uu nabadoonka noqonayo. Dhaqankii marka burburay, mar hadduu dhaqanka burburo, waxaan idhi wax walboo kale waa burburayaan. Siyaasadda Xawaadle miisaankii uu ku lahaa inuu hoos u dhaco oo uu dhulka galo, ogow wax kale sabab uma aha, dhaqankii burburay waa. Dhaqan haddii uu burburo ummaddaas waa baaba'aysaa, waxa waaye waa dibay u dhacaysaa, haba yaraatee miisaankii ay lahayd ma lahaanayso. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo idinka ahu inay isleeyihiin siyaasiyiinteennu maxay yacni meeshaan rabnay maxay u gaari laayihiin. Siyaasiyiintiinu dadnimo xumo ma hayso, tolkoodna waa jecel yihiin, qof walbaana tolkiisu waa jecel yahay, laakiin siyaasiyiinta naftooda kuu soo baxaya waxay ku xiran tahay dhaqanka aad leedahay, waxay ku xiran tahay qaabka ay ummaddaas u fikirto. Dhaqankii burburay marka maxaa kaloo uu keenay? Waxa uu keenay waxa waaye ayadana in maanta reer ahaan cidaan heshiis la nahay inaysan jirin. Ummadna waxa waaye waxay ku horumartaa bulsho isku dhex jirta marka ay tahay. Iska daa cid kale, dadkii reer Beledweyne nala ahaa iyo annaga isma hayno. Waa dadkii deegaanka wax ka lahaa, wax ka deganaa, ku noolaa, weligood Ilaahay ku abuuray, waa kala maqannahay. Cid u soo jeedana ma arko aniga inay ka shaqayso quruxdii Beledweyne inay soo celiso. Cid u soo jeedaahu ma jirto inay horumarkii magaaladan si loo helo. Magaalo reer keliya degan yahay waa jiraan, waa buuxaan, laakiin maxay haddana hal reer meeshuu degan yahay ma horumarto? Waa aragteen, sababtoo ah reerkaasu ayaga naftooda isu soo uraya marka dambe, waxba iskama maqlayaan, isma tixgelinayaan. Laakiin ummad markay isku dhex jirto meeshaasoo xadaarada imaanaysa. Magaca Beledweyne ay leedahay ma aha mid Xawaadle keenay oo Xawaadle gooni u keensaday ma aha. Xadaarad uu Xawaadle keligii lahaa ma aha. Hadday jirtay maantay ka muuqan lahayd beledka, laakiin dhaqan wanaagsanaa jiray suurto geliyey Soomaaliyoo idil inay magaaladaas timaado, iyadoo la ogyahay haddana gogasha inuu yahay Xawaadle. Iyadoo intaas la fahamsan yahay ayay Soomaaliya o dhan meelay kusoo hirata ay ahayd oo ay noqotay. Waxaa ka dhashay meeshaas xadaarad, waxaa ka dhashay magac, waxaa ka dhashay horumar, waxaa ka dhashay magaalooyinka Soomaaliya ugu magaca weyn inay noqoto. Runtii waxa ayaan darro ah dadku marka aysan fahamsanayn waxa ka qaldan iyo meesha ay kaga sababta ay uga qaldan yihiin. Dhaqanka haddii la toosiyo, dhaqan wanaagsan haddii la helo, dhaqanna waxa waaye qaab dhaqanka bulshada, sida ay bulshadaasu u wada dhaqmayso oo ay maxuu ahaa ummadda la nool ula dhaqmayso oo ayada dhexdeeda isu ixtiraamayso, iyo sida ay xaaladaha lasoo gudboonaado go'aanka uga qaadanayso, iyo go'aanka joogtada ah oo lagu yaqaan ee dhaqanka u noqda oo ay wixii lasoo gudboonaadaba ay qaabka u xalliso ayaa ah runtii dhaqanka muxuu ahaa laga hadlayo. Waaya waxaa idin yimid Siyaasiyiin idinka dhalatay oo heer qaran ah. Ogaada, ma aha shakhsiyaad caadiya oo iska socda waxa idin yimid. Waxa idin yimid waa madaxweyne dowlad goboleed, waxa idin yimid waa taliye nabad sugid, waxaa idin yimid waa wasiir arrimo gudo oo Soomaaliya, waxaa idin yimid waxaa waaye wasiir amni oo Soomaaliya. Yacni dadka mustawaha Soomaaliya kaga jira oo ay Soomaali dhegaysanaysay saakay inaad tidhaahdaan waxba ma aha, Soomaaliyaa idinla yaaban oo waxay idinkula yaaban tahay. War dadka ka dambeeya dadka oo u tegi lahaa yaa waay? Dadka ka dambeeya madaxweynihii dowlad goboleedka ee u tegi lahaa yaa waay? Dadka ka dambeeya taliyihii nabad sugidda Soomaaliya oo u tegi lahaa oo la hadli lahaa yaa waay? Dadka ka dambeeya wasiirkii arrimaha gudaha Soomaaliya ee u tegi lahaa waa kuma, waa yaa waay? War dadka ka dambeeya wasiirkii amniga qaranka ee u tegi lahaa yaa waay? Runtii waxaa muuqata burburka dhaqanka ee ku dhacay reer ahaan nagu dhacay ayaa saameyn u leh. Wafdigaa idin yimid ee xubnaha aan tiriyey ka kooban saakay hadday baxaan oo ay Puntland aadaan, talo kasta oo ay uga tagaan waa loo soo istaagayaa. Talo kasta oo ay u tagaan, waayo waa mas'uuliyiin heer qaran ah. Hadday Kismaayo tagaanna kadaalika, hadday Baydhaba tagaanna kadaalika. War bal horta aan isu caqli celinno, waxa jira aan isla ogaano, aan isla fahamno, maxaa macquul ah, maxaan macquul ahayn, aan ka kala tala qaadanno. Ilaa dadkii deegaanku waa naga dhexeeyaan oo annagu koyto ma nihine, dadkana saar kuma nihine, dadkaan iyo deegaankan waa naga dhexeeyaan. Wanaaggiisaan rabnaa. Waxii aan ognahay inaad dhegaysataan, adinkuna aad wixii macquula naga qaadataan ayaa loo baahan yahay. Laakiin labadoon la billiqaystay saakay in maro la babiyo, runtii yacni la yidhaah waxaan ogolnahay waxaan maqlayna iyo midna ma laha. Midda kalena dad iyagu Soomaali aysan aqoon xaqiiqda dhabta ahaan maanta ka hadlaya. Soomaaliya meel walbo aan maro, cid walbo iga soo horbaxda Cali Cabdulaahi Cosoble in la yidhaahdana waa aqoonsanaysaa, inaan Xawaadlo ahayna waa og tahay. Cid walba oo Sanbaloolsho ka soo horbaxda inuu nin Xawaadlaa yahay ayay u aqoonsanaysaa, Sanbaloolshana yahay. Waa shanta Soomaali wixii la dhihi jiray iyo caalamkan kale iyo America iyo China hadduu dhex istaago intaasay u aqoonsanayaan, u aqoonsan yihiin. Cabdullaahi Goodax Barre meel walba uu dalkaa ka istaago, Cabdullaahi Goodax Barre in la yidhaahdo oo uu Soomaali ka imaawe Xawaadlo yahay ayay Soomaali u taqaanaa. Cabdirasaaq Cumar kadalik. War tolow ma qofkaasaa Xawaadlo ah mase midka layska waraysanaa qofkaanu horta yow ahay Beledweyne markuu kasoo dega xataa la leeyahay yow ahay qofkan yaase yaqaan? Yay tahay inaad talada ka aada iska waraysataan. Laakiin mid waa ogahayo, waa dhibantihiin. Xaqiiqdu waxay tahay dadku waa dadkaan ka dhalannay, xoogaanaan nahay. In laydin haystaan ogahay anigu, inaydan xor ahaynaan ogahay, in telefoon laydinku hagayaan ognahay, in la idin leeyahay saa ma dhihi kartaan iyo maxaa saa u tiri ayaan ognahay. Doqonaa waxaa la yidhi waxaa lagu dilay neef bakti ah, waxaa la yidhi jiid. Markaasay tiri Ma jiidayo, mana jiidi karto. War ma jiidi kartida, ma jiidi karo maa tidhaahe, waa lagula jiidaaba. Markaas nin nabadoona oo cabsanaya oo la leeyahay car arrimahaas ka hadal, markay noo yimaadeen oday aynan arkin ma laha. Ani raggaa aan tiriyo iyo ragga kalente badanee nala socdaa, oday aynan arkin ma laha oo aanan noo iman. Mid walbaahuna wuxuu ku leeyahay in la wada hadlo, lays hor fadhiisto, laysu yimaado, waa sax, waa loo baahan yahay, yacni waana qabaa fikirkaas. Haddana fagaaraha markuu yimaado wuxuu leeyahay ma ogolin, cimaamad ayuu wareejinayaa, ma ogolin, ma maxuu ahaa, nalooma sheegi karo, ma yeelayno, ma qaadanayno. Waa isweydiinaysaa marka, muxuu ahay ninkaan? Ninkii shalay kula taagnaay maahano oo asaga lugihiisa kuugu yimid oo asaga ku yiri arrintaasu waa gar, waana sax, waana loo baahan yahay. Haddana soo u warramaya maxay tahay? Ma munaafiqa? Ma laba wajiila? Ma nin waalan oo lagu dhex jiraa oo laga dhex hadlaayaa? Maya, waa nin gadaal loo taagan yahoo fagaaraha la leeyahay laga warbixinaa, weliba og in laga warbixinaa oo soo u hadlay adiga saas saasaa tiri la leeyahay. War waxaas nabadoon ummad looguma noqdo. Nin baqayaa ummad nabadoon uma noqdo. Nin baqayaa ummad ma hogaamiyo. Nin baqayaa dad afkood kuma hadlo. Waxaa la qaatay inay guryahooda iska seexdaan ama inayna yidhaahdaan war annaga waa cabsanaynaa, wax uma samayn karne, waxaad hawl u timaadeen dalkiinni waa dalkaane, dadkuna waa dadkiinniy, wixii aad u aragteen wanaagooda inuu ku jiro ka shaqeeya oo qabta, annagana guryaheenaan seexanaynaa. Xataa haddaad rabtaan la xirxidho, waxaan leenahay xoogaa naloo sheegtay, laakiin waa soo istaagaa oo muxuu ahay fagaarihiyaan imaana, ma ogoli aan ku haynaa. Markaan ka soo tagood warkaale adiga maxaa say wax kaa yihiin markaad tiraahidna, waxaan ku leeyahay muxuu ahaa nin arrintaas waa ogolahay aniga, laakiin ummaddan faraha badan leh meesha isugu timid wax kaleba dhexdooda laguma dhihi karinba. Waxaas wax la qaata maaha. Waxaas waa waxa keenaya annaga reer ahaanna haysta maanta ee dibudhaca noo keenaya, ee reer ahaan miisaankaan lahayn naga hoos dhigaya. Xaqiiqdu waxay tahay Beledweyne cid kaa qaadanaysaa ma jirto, cid kaa qaadi kartaa ma jirto. Cid walba oo aad Beledweyne isugu timaadeenna adaa u soo haray, adaa iska leh. Laakiin qabiil weynaad tahay, qabiil weyn miisaankii lagu yaqiinay ha lagaa arko, kalsoonidii lagu yaqiinay ha lagaa arko. War gobaad tahayee gun ha iska dhigin. Meelaha inaad istaagtood qayqaylisaaho sharaf iyo karaama kuugu soo kordhi mayso, sababtoo ah cid wax kaa qaadi kartaa maba jirtee. Warkaale adiga haa, warqadan hoo, waxaa ka shaqeey haddaad rabto inaan wada shaqeyna, haddii kale nabadgelyo. Qofkaad tiraahaaba jeesanaaba ama wixii waa qaatay ku dhaha. Laakiin saakay sidii gabar haddii la guri geeyey caawa bas ay tahay oo gabarnimadeedii ay meeshaas ku dhammaanayso oo kale, ma ogoli, ma ogoli, ma ogoli inaad taagnaataa. Waxaas wax qabiil weyn oo miisaan iyo sharaf leh oo ay Soomaali intaa u taqaano wax uu ku dhaqmo oo ma aha haba yaraatee. Cabsidaanu ma garan aniga meesha ka imaanayso, welwelkaanu ma garan meeshuu ka imaanayo. Inay wax qaldan yihiin waa jirtaa, inay wax maqan yihiin waa jirtaa. Annagaa moog, aniga soo madaxweynihii koowaad ee Hirshabeelle maaha, ma moogi intaa. Laakiin wax walbaa waqti lasoo gaaroo laga hadlay leeyihiin. War saakay ka hadla, maba laydinka hortaagne, maba laydinka hortaagnoo lama diidane, ka hadla. Cidday wax kaala dhexeeyeenna hor fadhiiso. Siyaasad waa xeer. Xeerku hadduu shalay qaldanaa, xeer cusubaan rabaa dheh, xeer wax ku saxo. Laakiin inaan waa iska qaylinaho, waa cabsanaho, mar haddii la ii yimaado maca salaama gabar la guri geeyaan la mid ahay, waxaasu sharaftaada ma aha, sharafteenna ma aha. Waxa waaye maxaa la yidhaahdaa, Wax yacni Soomaaliyu ay naga filaysay ma aha haba yaraatee. Waxaa soo haray annaga maxaan u nimi waddankan? Waa joognay, $100 aana diyaaradda lagu soo raacaaye, inaan intaa annagoo soo daba kacno waxaan u nimi maxay tahay? Dad badana waxay leeyihiin waa kuraas doon oo 2000 Carta lagu dhisay dowlad Soomaaliyeed, soo Xawaadle Carta kuraas kama soo qaadan oo ma aadin Nairobi. Haddana wax lagu dhisay Nairobi intay tageen soo wax kama soo qaadan. Xamaraa lagu dhisay soo inta la aaday soo haddana Xawaadle xildhibaano kama qaadan oo horey uma socon. War Jowharaa lagu dhisay inta Xawaadle xildhibaanadiis ka qaatay soo Jowhar haddana Xamar horey uma sii aadin. Shalay waxaad ka qaylinayseen xildhibaano tuugaalaysi lagu soo saaray ayaa annaga wakiilla naga ah, waxaan doorannoon keensannay ma aha. War waayahay, maanta waxaa la rabaa Beledweyna lagu qabanaa. Ogow, dad badan oo xildhibaan rabaa jira ama ah oo raba inay soo laabtaan, Beledweyne doorasho inay ka dhacdana aanan rabin. Sababtu maxay tahay? Beledweyne waa degaankii rasmiga ahaa, qabiilkii iyo beeshii iyo jifadii rasmiga ahaydaana taagan. Lama qaldi karo, lama boobi karo, cidday rabeen ayay ka soo saaran karaan meesha. Inuusan soo baxayn ninka og marka haddii halkaa lagu qabto, dee wuxuu rabi lahaa in Jowhar lagu qabto bahasho. Muxuu ahaay ergo uu meelaha dadu asaga qorqortayna uu meesha la tago sidaana ku qaato. Ma saasaa rabtaanoo raalli ku tihiin? Dadaa aaminsan maya, lagama leexin karo, 25-ka kursi meeshaanaa lasoo dhigayaa. Ninka la yidhaha Cali Guudlaawe waa xujaysan yahay. Wuxuu ku xujaysan yahay, horta madaxweyne asagaa laga rabaa inuu mas-uuliyadda iyo damaanadda qaado, inaan cidna la dulminayn oo anaa jooga yidhaahdo, wax cid walba iyo reer walbaana siday xaqa ugu lahaayeen waxooday u qabsanayaan. Damaanadaa ninka laga rabo inuu saxiixo ou bixiyo oo uu lagu soo hortaago horta waa ninka madaxweynaha ah. 25-ka kursi Xawaadle wuxuu ku leeyahay 8, 17 kursi. Ogow, waa labalaab kuraasta meesha taalle. Xawaadle shaqo kuma laha. Reer Hiiraankii kale waxay taagan yihiin, war Cali Guudlaawow, adiga meelaadan tegi karin annaga maxaa noogu wadaa? Adigii ma tegi kartide, annaga maxaad noogu wadaa? Ma Xawaadlaa doorasha noo qabana? Xawaadle ma annaga yacni isaga miyaan u tegaynaa oo doorasha noo qabana? Adigii madaxweynaha ka ahaaba ma aadi kartide, raalli ahaw, annagana ma rabno inaan aadne. Ogow, wallaahi waa arrin taagan waay. Anigu waxaan idinka sabanayaa haba yaraatee ma jiraan. 17 kursi dadkii lahaa waxay taagan yihiin, annagu Xawaadle doorasha noo qaban maayee, waxaan rabnaa yacni muxuu ahaa, haddii aadan tegi karin meeshii, madaxweyne adaa deegaankii ka ahe, meesha aad tegi karto doorashada aan la tegaynaa. Maanta Beledweyne waxaa ku qoran 25 kursi oo ah Hiiraan waxaa ku qoran 25 kursi. Haddii kuraastaa laga qaado sidii looga qaadayaa, cid walba waxay ahaanaysaa kursiga meeshay rabto inay la aado. Hiiraanna waxaa la hubaahu sideeddaa kursi keliyay noqonayaan, qof iyo cod xataa markii la gaaro. Waxaa intaa weheliya midna waa idiin sheegayo, xildhibaanada Xawaadle dadka raba maanta meeshaan doorasha in lagu qabto, ogow, hadday dan leeyihiin waa idinkala dhuuman lahaayeenoo kuwaas kale ku biiri lahaayeenoo Jowhar ha lagu qabtay dhihi lahaayeen bahasha. Marka waxaan taagannahay maya, Halkan Beledweynaa lagu qabanaa doorashadaas, mana laga leexin karo. Waayahaye, ummaddii kale see lagu qancinaa? Ummaddii kuraasta lahayd inay timaaddo meeshaan see lagu qancinaa? Iska imow, Xawaadle maan marti u noqona, Xawaadle maan doorasha ii qabana ayaa war ku yahay, waana xaqiiq dhaba. Waay qabiil yeeli lahaana male, qabiil yeeli lahaana ma laha. Saakay haddii dowlad koonfur ka jirtaaho Kismaayo magaalo madax looga dhigo oo uu Xawaadle madaxweyne ka yahay, la yidhaahdo Xawaadle ma tegay, ninkaa madaxweynaha meesha ma tegayo, cid walboo kale waxay leedahay waayahee ogaadeen Kismaayo jooga maa doorasho ii qabanaya dhihi lahayd. Xataa Xawaadlahaasaa dhihi lahaa aniga meeshaa doorasho u tegi maayo, sababtoo ah ee madaxweynihiiba lama ogola, meel madaxweyne laga diiday aniga sidii la rabaha lagaa soo yeela waay, soo maha? Walaalayaal, waxa waaye talo maalinay kula gudboon tahaa jirta. 25-ka kursi waxa faa'iidada ah ee dhinac socda marka maxay yihiin? Waa dhaqaalaha faraha badan ee 25-ka kursi ku baxaya ee magaalada Beledweyne galaya. Waxaa faa'iidaya kan hoteelka leh, waxaa faa'iidaya kan maqaayadda leh, waxaa faa'iidaya wiilka dhallinyarada ah ee bajaajta wata, sababtoo magaalo horay gadaal loo kala ordahay noqonaysaa. Waxaa faa'iidaya kan jaadka gadaya, waxaa faa'iidaya caanaha iyo suuqa khudaarta kuwa ku haya, sababta oo ah maqaayadihii iyo raashinkiyaa badanaya, hadday isticmaalkoodiyaa badanaya, gadashadoodiyaa badanaysa, wax walba waa faa'iidayaan. Wax walba dhaqaale intaasoo milyan ah ayaa magaalada ku baxaya. Waa qodob doorashadaas hadday dhacdo. Labo, reer Hiiraan waa ognahay Xawaadle, haddaan runta isu sheegno cuqdad ayaa la kala qabaa. Cuqdadda ugu badanna cidda laga qabaa waa annaga oo beledkii looga kala cararo looga baxay. Inay reer Hiiraan yimaadaan, ergooyinkoodu yimaadaan, 25-ka kursi, 17-ka kursiyo ay leeyihiin si nadiif oo xalaala halkaa uga dhacaan, Xawaadle ka arkaan soo dhoweyn iyo marxabeyn iyo raalli ka ahaansho oo hoteeladii idiin degaan oo maqaayadihii wax ka cunaan, ay beledkii dhex socdaan, cuqdada jirta ah nafteedu waa yaraanaysaa. Cuqdada jirtaa waa yaraanaysaa. Waxay qayb ka tahay dib u heshiisiinta. Waxaa intii hore 1000 jeer ka soo dhowaanaya kuwa ka cararaya maanta Beledweyne caasimad ha laga dhigo, kuwa ka cararaya waa kuwii kugu reer Hiiraanka kula ahaaye oo cuqdada kaa qabo ama kaa caraysane. Cuqdadoodii caradoodii markay yaraato, war Beledweyne magaalo weyn waaye, ayada caasimadii hana looga dhigo, waxaad u helaysaa garab. Waxaa intaa raaca Beledweyne magacii ay lahayd iyo taariikhdii ay lahayd ayaa dib usoo noolaanaysa, waayo doorasho intaa la egaa ka dhacday. Xawaadle miisaankii uu lahaa oo qabiil weyn oo beledkiisii iyo degaankiisii doorasho nadiif ah ay ka dhici karto marti gelin kara ayaad ku soo baxaysaa. Qiimahaagiyaa soo laabanaya, qiimaha magaaladaadiyaa soo laabanaya, dib u heshiisiinaa ka soo dhowaanayso intii hore dadkii isdhexgala abuurmaya. Dadaa siday u yimaadaan oo erga ahaan u yimaadaan oo magaalada oo nabadda arkaan oo wanaagga arkaan oo ganacsigaa socda arkaan, ay waxay raalli ku noqonayaan inay beledkaana wax ka degaan, Haddiiba nabaddii iyo kulli ay sidaan tahay, oo ay ka shaqaystaan, ka ganacsadaan, magaaladii kula yimaadaan oo sii camiraan magaaladii, magaaladiina ay noqoto.